Waxaa habeennimadii xalay ahayd uu musharaxa u taagan golaha deegaanka ee Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar uu casho sharaf ku maamuusay aqoon-yahanka dhalinyarta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeedo musharaxani. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa, casho sharaftani oo daaranayd wadatashi iyo diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee inagu soo aadan. Haddaba aqoon-yahaniintii, dhalinyartii iyo qurbajoogtii kasoo qayb gashay kulankani wadatashiga ahaa ayaa ku dheeraaday khibradda iyo aqoontuu leeyahay musharaxani haatan isu soo taagay jagadani golaha deegaanka ee doorashooyinka inagu soo aadan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Waxaanay dhammaantood ay tilmaameen inuu hanaan doono jagadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii jecel inuu mar walbana kala soo qayb galo dhalinta iyo wixii wax la qabanayo. Waxaan horta idinka raali gelinayaa wakhtigaan idinka soo daahay. Aad baan u jeclaa inaan waqti hore idiin imaado, laakiin imay suurtogelin. Aad iyo aad uga raalli ahaada. Dee yaro waxayna u noqotay kolley aan fariir anigoo wixii laga hadlay aan ogeyn in aan ereygayga halkan uu ka jeediyo. Hadday isbarasho tahay, absolute aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed talu naga rabaa oo murashax golaha deegaankan u taaganaya buu yidhi. Dee wixii aynu talo haynay inaynu ku kordhino ilaa intay hawshaasi gaadhaysana, inaynu xidhiidh iyo meel ay taladiinu dhexo oo aynu u dirno murashaxiinta oo aynaan isbarbar yaacin ama aan la iskeen barbar eriyin.
Waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ciddii kale ee han leh.
Yaraynaan ka daalin, aan dadaalo. Siyaasadduna ceeb ma aha, laakiin ninkaa walaalkaya maadaama uu caddaystay wixiisii uu miiska soo saaray, aqoon-yahanna yahay, ganacsadana yahay, waa ninkii ku habboonaa baan leeyahay. Garabka ha la siiyo. Kii kale yimaadana dee ka eexan mayna, labadooda kii ku habboon baynu qaadanaynaa.
Ummadda iyo dalkaba wax qof uga tara, inagaa garanayno qofkii, ummadda kale waxba ka garan mayso, laakiin cidda inaga soconaysa iyo cidda inaga magaceena kor u qaadaysa iyo cidda, maxaa la yidhahdaa, inaga wax nagu soo kordhinaysa iyo cidda tolka iyo dadka guud ahaan iyo dalkaba wax ku soo kordhinaysa, halkii laga qaadayay ee laga soo saaray inay noqotaa baynu jecelahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka u taagan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabaha ku kalifay xilligani inuu isu soo sharaxo jagadani iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweyne waxaa la doortaa ama qof xildhibaana waa 5 sano oo keliya, laakiin wada dhalashadu waa waxaan go-aynin oo daa'im abid ah. Siyaasadda markaa waxaa ka muhiimsan in waxa weye waxa kale ee aynu wadaagnay ee magaca ah, ee dhaqanka ah, ee dhulka ah, ee dhiigga ah, ee taariikhda ah, ee ayn adduunyada la isku anfacayo, la isku gargaarayo, wixii wanaagsan la isku garabgelayo, wixii xuna la iskaga qabanayo, inaynu xidhiidh samayno. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa hankayga aan hore usoo bandhigay inaan idiin soo bandhigo, idinkala tashado, talada idiin bandhigo, waayo dadkaa geesi lagu yahay. Cidda aan wax ka doonayaa een wax u doonayaa waxa weeyaan waa idinka. Qofkana waxaad matalaadiisa ama legitimacygiisa, waxa sharcinimada aad heli kartaa inaad cid matali karto markaad ogolaansho ka hesho. Inaan idiin soo bandhiga hankayga, aada su-aalay weydiisaan, aad ka doodaan, aada baadhaan, dabadeeto marka aad ku qanacdaan. Haddaa igu qanci weydaanna aan muhiim maaha anigu, waxaa muhiima inuu reerku yeesho cid matasha. Muhiimaddu waxa weeyaan Maxamed maaha, muhiimaddu waa inaynu helno cid ina matasha oo inoo matasha dowladnimada iyo kaalinka aynu ka rabno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay labeentii iyo qorweytii ummaddu iskugu timid. Doorashadu waktigii allow qadaray bay noqonaysaa, qaranka inaanu kala simannahay. Madashani waa madashii labaad ee ku kulmiyo beesha. Waxaa ii dhiman kulankii haweenka. Waxaan rajaynayaa in aad waxa weeyaan oo aan idinku yeedhay inaa laba mid idinka soo baxdo, ina aad waxa weye hankaa igu taageertaan iyo inay hankaa igu taageeri weydaan. Runtii waxaan rajaynayaa haddii aanan ku habboonayn hankaa inaydaan igu taageerin, haddaan ku habboonahay inaad igu taageertaan oo aad igu garab gashaan ood igu dhistaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.